Annaga Habar Jeclaan ku beenana oo keenana. Habar Jeclana xag waxaad kaga timi, waxa weeye dab dhulkaagii baad uga soo carartay, laakiin Habar Jeclaad ka baqdaaye. Haddaad mooday Caligeri uu soo degay Carraweyn iyo dhulkan barkadka iyo reer Warsamaa uu soo degay oo aad dhuldoon tahay oo Soomaaliya iyo Somaliland rabtay inaad soo degto, Habar Jeclaad ka baqdaaye, xataa Habar Jeclaa soo dejinaya hooyadaa iyo Itoobiyaankii ku dhalay iyo dhiladii ku dhasha maanaa wasa. Dhulkan Isaaq iyo Jaacsiyaad iyo reer Nugaaleed baale, hooyadaa iyo hooyadeed ba wasa. Waxa la qariya anaa runta kuu sheegayay. Kanna anaa basaasaya. Somaliland ka yara meesha saarana anaa wallaahi bilaahi tullahi u basaasaya Isaaq iyo Somaliland. Annagaana dilana gacanta iyaduna ku baxaya. Bahar Samana adeer waa dad Etoobiyaana. Faarax Garaad Faar Bahar Samana toga Eerigoobay kasoo tallawday, waa dad Etoobiyaana. Lascano qodax baa lagu wasaa, ma dareeminimo baa la baxoo jabiya daaroo damiir laawo ina xaabsadaa loogu dawgalay. Dubaaqada wejiga kaga taal waa dalloon qodan. Bahar Samada qudheedu waa Etoobiyaan. Hooyadaa iyo hooyadeedba anaa dee wasadee. Dhulkan reer Nugaaleed baale, seexada Nugaaleed ninkii rabayba loo diiday, geeluba naqdoogle iyo Nugaal waa ku darana. Adeer, annagu dhulka iyaga aanu gaar ka hayna aniyo adiguna Somaliland baad gaar ka haysa, Soomaaliya Isaaq, anna adan gaar kaa haya. Hooyadaa iyo hooyadeedba wase, manaa dhaqlayla soo aadaniyo Dhulbahanta hooyadaa iyo qir qir inaad ina Heegaala iyo bari fufiyo sarara weyne Ilaahay kugu abuuray. Sarara weyne iyo Heegaala iyo Boqon iyo Coombaal baad waxaad u taqaanaa cadaabtu u taqaanaa. Lascaanoodna dhulka Dhulbahanta u taqaanaa, dhulkaana dhulka Dhulbahanta uma taqaana, Etoobiya u taqaanaa. Khaniis yow khaniis ku dhalay. Aniga aynu waxaan iska kicinno, aynu waxaan iska kicinno. Dhulkan waaryahan iyo Jaac Siyaad baale, nimanka Siyaad Maxbuuda dhulkan le. Waxa kale waa laangaab, waxa kale waa shurunshuur, waxa kale waa qurun, waxa kale waa Etoobiyaan, waxa kale waa nuxuus baktiya oo qurun qurun dhalaya oo hooyadooda soo xaar ka warayo. Dhulka hala difaaco walaalayaal, ama Somaliland kaashanaya, ama Isaaq kaashanaya, ama Majeerteen kaashanaya, ama Warsangeli kaashanaya, cudud nooc kastoo ay leedahay aynu raadsano dhulka, aynu Etoobiya dadkan aynu ka badbaadino uraya. Hooyadeed iyo hooyadeedba wasooye, khaniiska wada khaniisku dhalay.
Hooyada Afrika hoos dadkaagana waa ka cararaysaa, dadkana waa ku ordaysaa. Neef iyo neef bada macallaa khaniisadii ku dhashay iyo hooyada.
Qolamaa tahay inaad qolamaa tahay.
Isku raaskaa sheeganaysid baa dhiladii ku dhashay wase, neef iyo neef dhala.
Raaskeedee?
Goormaa macnihii Dhulbaantaba ma tiid?
May, raasku waa Dee raasku waa kee dee?
malaynaya. Nacallaa wixii iyo hooyadaa ku yaal.
Raasku waa ayo dee?
Tag dhiladii ku dhashay was. War waxaa tahay Isaaq baa tahay niyo dabacyuun iyo dabacyuun ku dhala.
Way walaalayaal, shaqan gelaya haddaba niyow. Waxaan idiin rajeynayaa walaalayaal maalin wanaagsan. Anigay soo raaca dalkeena iyo dadkeena waa Somaliland. Lascaanood Isaaq baale, waayo magaalada la yidhaahdo Gooja Cadde, magaalo la dhan oo Gooj Cadde le Lascaanood laga dhinac sameeyo ilaa iminka la geli kari waayo, Isaaq baana le oo Habar Jeclaa samaysatay magaalada. Haddaba Soomaaliya qaata, magaalada Gooja Cadde la yidhaahdo Isaaq baa le, 3 kilomitir bay Lascaanood jirtaa. Lascaanoodna Jaamac Siyaad baa le. Waa labada magaalo iminka meesha waxa la kala fadhiyo. Isaaquna magaaladoodii Gooja Cadday fadhiyaan. Isaaqu magaaladoodii Gooja Cadde ay samaystaan ee aynu haddaynu Jaamac Siyaadnay aynu siinay ila buuraho oo bur ku tirsanow, ila dadka Etoobiyaankeena ka dhicinaya oo la dagaalamayaane, dadkan Itoobiyaanka la dagaalamayaane. Magaaladii aynu siinay Gooja Cadde ba Isaaqii ay difaacanayaan, difaac kaga jiraan. Jaamac Siyaad iyo magaaladoodii iyo dad jamaahiira soo galay, inaan Lascaanood baynu fadhinaa. Marka walaalayaal, aynu saa u kala baranno, dad reer Somaliland aynu nahay, yaan lasku keen dirin. Anigu Etoobiyaan ma arki karo. Qarmuun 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 oo inaad ruska ka urayo oo Jaamac Siyaad nacab. Naliya Axmedkuna waxay leeyihiin meesha la Xudun iyo Taleex iyo Ceerigaabo waa niman dhaandheeraa Dhulbahanta iyo waaryahanku. Ilaahay baa badiyey. Walaalayaal, shaqan gelayaa, dhammaantii soo raaca, waan ka baxayaa. Caawa waan soo geli doonaa haddaan lahay beenayn, ana baajin maayo. Caawa waan soo gelaya walaalayaal, dhammaantii falow soo raaca. Cadow badan baan leeyahay oo qolka dislike ku wada, idina like ku wada day profilekayga WhatsAppyada geeya. Barnaamijyada aan soo wado ba walaal waxaan ka waaweyn iyo dhulkaasaan dadka u kala barayo iyo taariikhsaan loo kala barayo iyo arrimo waaweyn ba walaalayaal soo wada, dhammaantii soo raaca. Maalintu haydii wanaagsanaato, waa ka baxayaa. Maalin wanaagsan oo khayr qabta ba idiin rajeynaya.